Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jeclaa inaad meel kastoo joogtiin adduunka ku fiican tihiin. Iska warama, see la yahay xaaladaha? Ka warama caafimaadka, ka warama. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda walaalahay, maxaa noo kala dambeeyey? Maasha Allah, oo idin salaama. Horta waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, waqtiga idintaa waqti wanaagsan Allah idinkaga dhigo, insha Allah, meel kastoo joogtiin adduunka. Waa walaashin Dahabo Xaashi oo idinku maanta haddana isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan jarjaranaynaa, saad ujeediinba, maxaa la dhahaa, beer ari. Beer ari aan jarjaranaynaa maanta, insha Allah. Beerka ariga waa bitamiino badan yahay, waa la socotiin, maasha Allah, tabaarakallah. Inkastoo wadamadan saas beerba looga cunin, haddana maaragtay beerka arigu aada u fiican yahay, sida anaga wadankeena aan ku naqiinay inuu aada u fiican yahay oo maaragtay bitamiino badan laga helo, dadka dhiig la-aantu hayso iyo maaragtay lagu daaweeya naqiina annaga. Beer ari cunaa la dhihi jira qofka dhiig la-aanta hayso oo dhiigga ka hooseeyo wadankeena markaan joognay inta. Laakiin kaniini cun unbaa lagu leeyahay, kaniini bitamiinka cun unbaa lagu leeyahay, laakiin beer ari cun iyo beer lo-aad cun iyo wax ku dhahay saasa arki maysid. Annaga dhaqankeena iska haysana unbaa marmarka qaarkood isdhahno beerkana badso, marmar waa isdhahnaa. Inkastoo wadamadan beerkooda dadku kaa shakisiinaya inay ku leeyihiin beerka wadankan ma fiicno, sidaas sidaas, adigu sheekadu iska badan tahay. Marka mar walba lama hadda ma cuno anaga, waqtina looma bahaayo mar walbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saxaabay, soo dhawaada. Saaka waxay ka shidan tahay beer ari iyo malawax ayaan rabnaa inaan ku quraacano, insha Allah, hadduu Allah idmo. Beerka ariga canjeero ku macaan yahay, aan ani ku jeclahay, laakiin canjeeradii way naga badatay. Marka insha Allah beerka arigaas waxaan ku cunaynaa, hadduu Alla idmo, mala waxaan ku cunaynaa, qaar rooti ku cunayaan, qof walba wuxuu jecel yahay ayuu ku cunaa. Marka walaalahay, maasha Allah, marka adiga waa idinkaas ahaa saaka. Marka anaga wax walba baa la tijaabiya, wax walba laga war doonaa. Waxay raba rooti ku cunaayan, waxay raba mala waxay ku cunaayaan. Ani mala waxaan rabaa inaan ku cuno, insha Allah, biidnillahi kariim. Saas u yaryareeyay beerka, saas oo usoo baxo wax macaano jilicsanoo hufle la siiyey, kariska laga badinin, dheecaankiisu macaan yahay, insha Allah. Marka hadda walaalahay khayrka qabee, war wanaagsan ee sharafta lehe, intaas idinla socodsiina inaan beerka jarjaraayo, insha Allah, oon beerka karsanayno, insha Allah. Hadda quraac wanaagsan, nala socda, nala quraacda. Markasta adinka isla soconaa sooma yaa famil Dahabaa laydin yiraa, familkeygaati, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabe, soo dhawaada, kusoo dhawaada beer ari, beer ari kusoo dhawaada. Beer geelaan ka jeclaa lahay saaka, laakiin dhib ma leh. Waxaa la yidhi saarta daaweyso saa ka badweysaa la yeelaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dhib ma jiro. Baar haddaan waayey, isheeg, baar geel haddaan waayey, baarkayga arigaa iska cunaa, kan lo-da haddaan helaa iska cunaa. Wax dhibaataa hoo jirto malaa. Soomaalida wax kuma mahdaa, waxaan ku cuninba waa la cunaa, waxaan ku cuninba waa la cunaa. Waxaa laga wadaa macnaha wax walba waa in la cuno. Soomaalida ay dhihi jirto baar ma cuno, kan ma cuno, kan ma yeelno. Walle waa la isaga daba tegay. Wax kasta la cunaa, wax kasto. Hadda shansha ma jebino, lafma dhuuxno, xagga ma yeelno. Waxaan ku dhahay waxaasoo dhan waxay ahaayeenbo aqoon darro dadka hayso, aqoon darro. Maxaa waxa Ilaahay xalaaleeyey maxaa uga caaganta? Waa ka caaganahay iyo ma cuno iyo shansha ma jebino iyo waxaas ma dhuuxno iyo afkan ka bukanaynaa iyo waa jiranaynaa iyo waxaas. Ana waxaan u fahamsanahay inay waddo qaldan ahayd. Neefka intuu xaaraan ka yahay maahane, xameytada bes uuna xaaraan ka yahay sida aan maqlay. Neefka dhanba inta kale waa xalaal, walaa baarka yaraha walaa hebelow. Laakiin way jiraan qaaraan jeclayn, laakiin wax oo Annaga ma cuno iyo dad dhan ayna cunin in laga dhiga ma ah. Qof qof uu jiraa aan waxaan ka helaynin, laakiin annaga dhan ma cuno iyo fir uma lihin iyo farac uma lihin iyo Soomaalida waxay rabta iska sheegtaa. Marka Soomaali Ilaah naga dhigay, alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, wixii Soomaali bini aadan cuno ee xalaalba ah, aniga been kuu sheegmaa, waa cunaa. Beerka yara ma cuno, laakiin inta kale waa cunaa. Marka waa idinkaas ahaa, wixiiba xalaal ah aniga alxamdulilah oo xaaraan la iiga reebin, maxaa ii diidaa oo xalaalba ah? Marka waxaan ka wadaa baarka geela aadan u jeclaa. Markanoo kale yaa Soomaali ku geeyaan isdhahaa, baargeel aad kuleyla ku quracatide, insha Allah. Saxaabayaan idin daalin, waa isku soo naqaynaa markaan soo kariyo, maadaama aan hadda intaan jarjarayna ila joogteen adinka intaas idinku jeclaa mugdo. Markastaba waa ii maaragtay, waa ila adinkoo ila joogtiin halkaanay ka dhigan tahay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahay, soo dhadhawaada, soo dhawaada, baarka nagula quraacda, nala suubiya, insha Allah. Baarka waa kaasaha, waan soo jarjaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhuudhuubay, dhuudhuu khafiif waa inuu noqdo, hoof leh. Haddaan siiyo barbarooniga iyo aan ku daro basashiisa, aan jaf jarraf leh siiya rabaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Marka walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, la-aantiin waa abaar aba. Walaalayaalow, meel kastoo adduunka joogtiin, waxaan idin rajeynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban, insha Allah. Marka waa soo jarjaraa, markaan soo jarjaraa isku soo naqa, aan soo dibka saara, isku soo naqayna, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Basashaan dadka saaray. Marka walaalahay, isku soo noqonay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sameynaynaa, inta waxaa iigu jiro, hadduu Alla idmo, basbaaskan oo kuleelka ah, basbaaskan kuleelka ah jab yaraan uga daraa. Jabkaasaan rabaa inaan uga darsado, maadaama aan maaragtay aanan rabin kuleel badan. Kanna kuleel malahan, laakiin caraf caraf uu yahay. Waa kaas, waa iigu jiryaa, waa kusoo jarjaray. Idinma tusin markaan jarjaraayay, marka saas darteeda aan hadda idin tusaa. Kan waa kaas, asoo ku jarjaran waa ku jiraa. Basbaas ma ahan, barbaroonina ma ahan, waa kan basbaaskan oo carafta loogu talagalay. Wax yar kuleelna marmar waa leeyahay, carafna waa leeyahay. Iyo barbaroonigaasaan ku darsanaa, hadduu Alla yiraahdo, insha Allah, iyo basbaaskaas kulul. Toontina haddaan ku darsaday, insha Allah. Kabsar caleen ma haysto, iska fiicnaan lahayd, ma haysti. Haddaadan haysan hadde, waxa ku yaal gurigaada le wax ku suubsa waaye, maahano? Waxa gurigaada ku yaal wax ku suubso waaye, qasab ma ahan in aad waxaasoo dhan haysatid. Marka wixii ii yaal guriga le wax ku suubsanaa. Kan gadaala uga daraa, insha Allah. Waxaan guriga kuu oolin laa yakalif nafsi, insha Allah. Naftaada inaad kaliifto Alla ma abuurin. Laa yukalif nafsi aa la dhahay. Waxaa haysato wax ku samayso, haddaadan haysanina dhib ma jiro. Marka insha Allah waxaan rabaa hadda, marka insha Allah marka xoogaa buf soo dhaho oo waxay soo kulaado, in aan maaragtay aan ku darsado barbarooniga iyo waxyaro maraq digaag ah.
Ku daraa hadda. Barbarooniga iyo waa ku daray. Bisayl badan ma doonaayo. Haddii wax buuf la siiyo waa iga dhantaha. Isku soo diyaarina insha Allah, markaasaan isku soo naqaynaa. Mala wax la daboolaa weligii ma aragteen? Aan mala waxa waa dabooshaa, sababtoo ah ilbaababay iiga tiri. Marka asxaabay, mala waxii haddaan daboosho maaragtay, si fiican oo qurux badan kusoo baxaa. Ma jeedin? Waxay ku raadnaa baxa xagga ka raad, saas qurux badan oo kusoo baxaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo gale ya. Si qurux badan oo kusoo baxaa. Saas darteeda waxaan jeclaa inaan daboolo oo asoo daboolno fuuf iisoo dhahay ka dambo aan, maxaa la dhahayay, aan ka dambo waxay kale ku sameey, aan haddana gediyo. Markaas wuxuu ii naqanaa male wax guduud dhinac walba ka guduudan, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo ii naqanaa hadduu Alla idmo. Waxaa u maalina la tijaabiyaa male wax kor laga daboolaa, hoos laga daboolaa. Na waa kaas. Waxaan qurux ahayn kuma siyaadinaayo iyo guduud iyo jileecna wuu noqonaa, maasha Allah. Midda kale, aniga waxaan ka qasaa mala waxaan ka qastaa, haddaa idinka dabageeyo, waxaan ka qastaa mushaaridan, mushaaridaas waaweyn inta igu jirtaa hase ayadaasaan ka qastaa, hon shiidaa, ayadaasaan badiyaa inta badan. Waa iyada wax yarow burahan ku daraa. Marka saas darteeda haddaan aan daboolo malawixi, maadaama eelba oo ahaaye cunto oo heeldar ah oo qamadi ah oo maasha Allah ah, wuxuu iigu soo baxaa. Maxaa kaa gala qurux? Wixii wax maaragtay qurux badan oo kugu soo baxaa waa kaasaa, insha Allah. Saas oo qurux badnaanaa waa kaas. Haddii aad si fiican aad marka horena u qastid, u dheelitirtid caanihiisa iyo wixiisa iyo ukuntiisa. Biyana kuma qasaana, caanaa ku qasaa. Marka horena waaba qamadi, marka maxaaba kaa xumaanaaba? Wax kaa xumaanaa malahan. Wuxuu kugu soo baxaa. Asxaabi, marka waxaan islahayaa waqti ha ka dhuminin, hore usii dubtay kaamirada intayna ka dhaafay, sababtoo ah waxaan isdhahay inta ugu dambeysa leh ha kula kulmaano, inaan waqtiga idinka waqti idinku badiyaan diidaa. Waa taqaaniin mala waxa qof walba way taqaan, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, ani waxaan jeclaa inuu saas u guduuto, sasna usoo kaco, usoo kaca. Waa ujeedin marka oo maaragtay aad daboolatid, Yaana daboolin banaagaa dhahda, ma ogdo? Wax kasta tijaabi waa adi. Yaana daboolin haddaba, yaana saan la yeelin boqol baa dhahda. Marka adina kan tijaabi insha Allah. Asoo daboolan kor iyo hoos aad ka daboolato, qurux kuu noqday, kuu soo fuuray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabay, saasaan kusoo dhamaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaas ahaa, waa soo dhameeyey kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaasaan kusoo dhameeyey. Waa kaasaa quraacdayni insha Allah, way noo soo dhammaatay. Wixii aan mala wax rabna waa kaas, wixii rooti ku cunaayana waa kanahaa shaahoodii, wixii koofi raba, qaxwo raba way subsanayaan, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay saxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, nala quraacda, quraac wanaagsan aan idin leeyahay. Kusoo dhawaada quraacdayna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Welcome, soo dhawaada walaalahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin intaa maanta dhan ilaa daawanayseen, ila shaqaynayseen, intaan jarjaraayay, inta aan sameynayay, kulli waa ku mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waa quraacanaynaa marka insha Allah. Waa kaasaa, waa quraacanaynaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada hadda, soo dhawaada insha Allah. Hadda qof walba wuxuu raba ha ku af bilowdaa laleeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay marka insha Allah, kule videogan markuu idin soo gaaro, waxaan maaragtay idinka rajeynayo waayo wada shaqeyn wanaagsan, asxaabteyda wanaagsan ee quruxda badan ee qaaliga igu ah ama aan qaaliga ku ahay. Waxaan rabaa insha Allah markuu idin soo gaaro inaad like-ga iyo commentiga iyo subscribe-ka, haddaad hore iila joogtay insha Allah, like-ga ii saar, iisii share gareey, commenti qurux badan iiga soo bixi. Haddaad igu cusub tahana, adoo raalli ah oo maasha Allah ah, igu maaragtay subscribe-kana ii saar, like-gana ii saar, commenti qurux badanna iiga soo bixi, gambaleelka furo saa u noqoto asxaabta ugu horeyda oo waxa waxaan soo dhigno kale nala qaybsado amba nala wadaago insha Allah. Marka waxaad maaragtay kasoo bixisaa insha Allah like qurux badan iyo commenti qurux badan insha Allah, hadduu Alla idmo. Markastana waxaan soo dhigna waad horaad ka arkaysaa, maadaama aad maaragtayay gambaleelkii furatay ee aad tahay clientigeyna amba maaragtay rukun maa la dhihi jiray insha Allah, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, asxaab kalena igu share garaysa, iyagana aan u wada midoowno insha Allah, oy iyagana waxaan soo dhiga u arkaan, anigana aan ayaga u helo hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin saxaabay. Marka wada shaqayntiina wanaagsan maaragta aad mar walba ii samaysiin hadduu Alla idmo. Haddii aada ugu mahadsantihiin, soo dhawaada idin leeyahay, soo dhaweyn wanaagsan hadduu Alla yiraah insha Allah. Aada idin soo dhaweynaa, soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabteyda. Hadda quraacda waa kanaha insha Allah. Bismillaahi aan leenahay. Soo maaragtay u macaan badan tahay insha Allah. Marka soo dhawaada, wada soo dhaweyn wanaagsan hadduu Alla yiraa insha Allah. Marka waxaan leenahay hadda waa bismillaah, waa bismilaysanaynaa hadduu Alla yiraa. Bismillah, bismillaah, bismillaah. Kuwa caafimaad ku cuna Allah naga dhig, masha Allah, insha Allah. Maasha Allah, baal eri waaye, iska lagama sheekeeyaan insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, warkayaa idinku badin insha Allah. Waa idinkaasaha, waa ku mahadsantihiin wada shaqayntiina wanaagsan ee aada mar walba igu caawisiin. Like, commentigiina waa helaa quruxda badan. Marka maasha Allah, waxaan ilaa aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, saa iyo caawin jirteen mar walbaba iyo caawiya insha Allah. Lama kala tego, lama kala socdo, meeshana waa laisla joogaa insha Allah, waa lais caawinaa insha Allah. Caawiskiina u baahanahay. Marka maasha Allah, haddaba idinkaas ahaa, waryaa idinku badinin insha Allah. Khayr badana idin dhaafay.
Marka wada shaqayn wanaagsan, walaalahe.